Taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyay qaraxyadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faa'iso Guuleed Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warbixintan la diyaara.
Ciidanka amniga qaranka NISA ayaa waxay shaaciyeen in ay gacanta kusoo dhigeen hogaamiyihii howlgalkii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wadihii gaarigii dambe ee ku qarxay Taallada Daljirka Daahsoon. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu sheegay weeraradan qorsheysan uu ahaa in lagu beegsado xarunta murtida iyo madadaalada National Theatreka qaranka, halkaasi oo maalmahan ay ka socdeen howlo dayactir. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geelle ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay wariye Cawil Daahir Salaad iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Universal TV. Wasiir Geelle ayaa naxariistii janno Alle uga baryay wariye Cawil iyo dadkii kale oo ku naf waayay weerarkii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Marxuun Cawil Daahir Salaad ayaa ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan Soomaaliya, isagoo kasoo shaqeeyay warbaahino kala duwan, isagoo haatana ka mid ahaa howlwadeenada telefishinka Universal.